Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaarta deg dega ee hadda soo dhacday ayaa waxay sheegaysaa in Xudayda Yeman la duqeeyey oo ay duqeeyeen Maraykanka iyo Ingiriiska, sida warbaahinta afka Xuutiyiinta ku hadasha ay sheegayso. Waa arrin deg deg ah, taqriiban hadda 3 daqiiqa 4 daqiiqa intaana soo fadhiisan ka hor weeyaan. Okay, Chinaha iyo Israa'iil maxaa dhex maray? Gaar ahaan kulankii golaha amniga maxaa ku dhex maray? Waad arki doontaan biidn illahi tacala. Hal mar aan xoogaa iftiinka dheereeyo. Ayib, Urdun waxay ka hadlaysaa, ay leedahay Israa'iiliyiinta khaasatan daanta galbeed joogeed degan dhibaatada ay ku hayaan iyo argagixinta ay ku hayaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan muddooyinkan dambe, wax aan hore loo maqal oo haba yaraatay xataa loogu fakerin weeyaan. Caalamkale saasuu u daawanaya. Almuhim, ayadaa meesha mas-uulka ah sharci ahaan, Masjid Aqsa iska dheh, gaar ahaan ayadaa mas-uulka ah, haddana saasay tahay waxba kama qaban karta. Almuhim, caalamkay u yeelanaysaa say ahaataba. Arrintanna waa Maraykanka oo caddaynaya shalay, maanta iyo daraad weeraradii ay ka geysteen Yemen iyo sida ay u dhaceen. Waan imaan doonaa ayagana. Okay,
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaasha.
halkan CNN-ka wuxuu soo warinayaa rag markaasi mas-uuliyiin ahay Maraykan, wuxuu ka soo warinayaa akhbaartan waa degdeg sidaas oo kale, in Maraykanka ay aaminsan yihiin Xuuthiyiinta haddii lala hadlo oo arrintan Gaza dabcan ay joogsato, Xuuthiyiintan inay joojinayaan, inay Xuuthiyiinta daacad ay yihiin oo aynan khilaafaynin. Haddii arrintan ay dhaheen ha la joojiyo, la joojiyo, in caalamka oo isu furmaayo oo cunaqabateyntan ay joojinayaan. Ayib, arrintan waa wasaaradda warfaafinta ee Gaza oo ka hadlaysa siday wax u dhaceen. 1, 2, 3, 4, 5 nuqday ka hadashay. Waxaa ugu horeeya 70 ma 70, 37,000 oo qof ayaa dhimasho iyo weysmo isugu jira lala-yahay. Dabcan qaarna way dhinteen, qaarna waa la la'yahay. Waa 37,000. 700,000 oo qof xaalad waxay wajahayaan gaajo ah. Waxay sidaasoo kale leeyihiin Israa'iil ciidamadooda gaajaysiinta shacabka reer Gaza ayay hub u isticmaalayaan, inay hub ahaan yacni ilan ogow in xabad lagu dhufto qofkan ayaa dhaanta in gaajo uu u dhinto. Maxaa yeelay waa cadaab nafsi ah, waa cadaab jismi ah, maskaxiyan waa lagu cadaabay, jir ahaan waa lagu cadaabay, rafaad iyo dhibaataanda ku dhimanaysaa. Amaa adigoo dhergan, tusaale ahaan madaxa qofka haddii laga toogto hal mar xanuun dhaafayo waa. Wabillahi tawfiiq. Marka hadalladaasi ay ku hadleen. Arrintan aan ku bilaabayna marka arrinta aadka u weyn ah, Masar iyo Imaaraadka oo heshiis aad u weyn taariikhda Masarna soo marin ayay gaareen. Heshiiskan waa heshiis lagu tilmaamay dabcan xilligan khaasatan Sisi oo madaxweynaha ka yahay, heshiis adiga shakiyo badan oo ku jiro. Masaarida qaar waxay ku eedeynayaan heshiiskan in Imaaraadka dhulkii Masaarida la siiyey, gaar ahaan meeshan la dhaho Ra's al Xikma ayaa Imaaraadka wuxuu ku samaysan doonaa maalgashi 150 bilyan. Hadda hadalka waa intaa fiir, aan kugu soo celiyo. 150 bilyan ayay Imaaraadka maalgashi ahaan magaaladaasi xeebeedka ah, weliba magaalo xeebeedka ah, ay ku samaynayaan. 35 bilyanna adiga 2 bil gudahooda ayaa Masar lagu siinaya, dowladda afarta laga saaraya. 150 bilyan mashruuc intaa la eg, Masar madaxeedaa wareeray, khaasatan weligeed waxay aragta ma aha. Wasiirka koowaad iska dheh ama ra-iisul wasaaraha Masar ayaa wuxuu leeyahay waa heshiiskii ugu weynaa taariikhda Masar inta ay jirtay aan galno. Heshiiskan marka muxuu ka kooban yahay? Yuu faa'iido siinayaa? Bal aan kuu sii wado, waad yaabaysaaye. 35% boqolkiiba waxa ka soo baxa ee dakhli ah Masara iska leh. Macnaheedu waxa weeyaan 65 Imaaraada qaadanaya, 35na wax alla wixii ka soo baxa dakhligaasi Masra iska leh. Okay, arrintan aan isdul taago marka aan leeyahay ujeedadeeda waxay tahay Muuse Biixiyaa fakaday, baxay, Itoobiya u tagay, dhul ayuu soo saxiixay iyo badda kasoo bilow ilaa ay dhulka, sida dowladda Itoobiya ay sheegtay, ilaa ay dhulka xuduudda Itoobiya sidaa u galaya ayaa Itoobiya laga soo saxiixay. Bal muxuu ku bedeshay Muuse Biixi? Fudeed la yaab. Bal meeshan hal mar arag inta marka tan aanoo imaan Ka waran, waxaa la yidhi percentage aan la garanaynin shirkad Ethiopian Airlines ah oo falisi karta kow ayaa la idin siin doonaa. Weliba lama yaqaano xataa percentagekaasi. Aqoonsina waa la idin siin doonaa. Goorma laakiin? Marka aan saldhiganno. Ma ahan adinkuna waa faidaysa, anaguna waa faidayna low, waa marka aan saldhiganno. Taasoo dabcan markii xoogaa yar gadaal uu ka shakiyey Muuse Biixi. Laakiin almuhim, hal mar aan fiirina arrintaasi. Ayib, middaasi waa midda labaad. Lacalla hadday si wax ka noqdaan shirkadda Ethiopian Airlines, waxaan idin siinaynaa percentage yar ayaa la idinka siinayaa Ethiopian Telecom. Ethiopian Telecom ma taqaanaa? Hormuud iyo Ethiopian Telecom yaa hanti badan? Hormuud. Macnaa Ethiopia waa dowlad weyn oo shacab badan kada, laakiin telecommunicationka Ethiopia, Soomaalida deganow, nooga warrama bal sayta xaaladiina, internetkiina iyo taleefanadiina iyo balse yihiin. Cid alle ciddii booqata ee YouTube-ka, khaasatan ajnabiga, markay ka hadlayaan waxay ku tilmaamaan Ethiopia, Eritrea internetkooda iyo telecommunicationkooda waxay ku tilmaamaan qarniyadii laga soo tagay, baynamaa Soomaaliya 100% Soomaali ajnabi intaba ay aaminsan yihiin, ay markhaati ka noqdeen in internetka iyo telecommunicationka guud ahaan Soomaaliya Yurub hadduusan ka fiicneen oo la mid yahay. Bal ka warrama. Almuhim, shirkadaas lacala laydin siinaya wixii lamidkaa. Okay, wax kale maa jira oo kharashaadka meesha kasoo bixi doona iyo ilan Ethiopia adduun ay kasoo degsan doontaa? Maya, zero. Maxaa Ethiopia meeshaasi ayadaa iska lahaan doonta 50-kaa sano, marka canshuur lagama qaadayo. Abiye muxuu hadalkiisa ahaa? Annaga ma raadinayno meel lacagna naga qaado, waxaan raadinaynaa meel cidna aynan nagu maamulin, lacagna naga qaadin. Meeshan fiiri, 35% ayagaa qaadanaya, Masaarida ayaa qaadanaya wixii kasoo baxa meeshaasi. 150 bilyanna dhulkooda loogu dhisayaa, 35 bilyanna fartaa laga saarayaa 2 bilood gudaheeda. Cajiib, Allahu akbar. Hadda ogow, Masarta aan ka hadlayno xataa dowladda haysata oo hadda waa dowlad xaaladdeeda aad ogtihiin oo la dhaho inta badan waa dowlad military ho, ayagaa una danaysto kada. Saasay tahay, danaysigooda xataa mid kaale arag weeyaan, midkan oo kale ma ahan. Almuhim, halkaan aga tago. Yacni hamiga siyaasiga Soomaaliyeed unaan ku tusayaa qof 20,000, 100,000, 200,000, 1 milyan, 2 milyan ba aanan dhaafsiisnayn. Subxaan Allah, 1 milyan hadda ogow iyo 2 milyan iyo siyaasigana ma dhaafsiisnaa. Bal hadduu arka lacagtaasi Soomaalina inuu iibsado diyaar u yahay, inuu adiga ku iibsado diyaar u yahay, inuu aniga iibsado diyaar u yahay. Markaasaa cid waxba aanan ugu jirin. Fadlan, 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 waxaan xusuusanayaa markaan arrimaha ka hadalna qaarkiisa dadaa waxay kaga dhigtaa, ma taqaannaa, ha naceeb, ha jeceel, ha qabiil, ha. Fadlan, kama hadlayno naceeb, kama hadlayno jeceel, kama hadlayno qabiil, meeshana loogama hadlo waxaasoo dhan. Maskaxda kori. Waxaan la hadalnaa halkan na fiirsadana daawada dad maasha Allah ah, qaarkooda naga aqoon badan yihiin oo badan oo badan oo badan, qaarkoodana la mid ah. Sidaa darteeda ixtiraam dad waaweyn oo qiimo badan oo caqli badan oo cilmi badana halkan ku jira. Fadlan, markaad wax soo qorayso ha ka hadlin waxyaalaha yaryar, ra'yigaada baxsa laakiinse. Okay, marka halkaa uga tagna waxaan u gudbaynaa arrintan oo ah Xuuthiyiinta weerarka hadda la weeraray shalay iyo daraad la weeraray. Ayaga waxay sameeyeen oo ah inay ayagana shalay weerareen doomo ama maraakiib Ingiriiska iyo Maraykan ay leeyihiin, kuwii Israa'iil meesha ay nafta uga galeen. Almuhim, eriyadaasi 100% idinma sharaxaayo, waad ogtihiin, waa sidan, way xiran tahay 100%. Maraakiibta marka qaarkiisa ay Maraykanka iyo isku dayaan inay soo galbiyaan oo gantaalo marka lagu soo tuurana qaarkooda ay qabtaan, qaarkoodana ku dhicid markay ku dhawaadaan ama ay eriyadooda ku dhacaan. Tii maxay keentay? Inshuransyada inay dabcan qaaliyeeyeen. Maraakiibta qaarkoodana ay dhaheen inshuransyada haba yaraatee meeshaasi ma mari karno, ma damaanad qaadi karno, idima siin karno intaasoo qarash ah oo milyano ah ama bilyano ah. Sidaa darteeda hadda eriyadaasi 100% way xiran tahay. Maraykanka marka mas'uuliyiin ka mid ayaa waxay aaminsan yihiin, ay leeyihiin Xuuthiyiinta arrintan ay sheegeen oo ah haddii weerarkan Israa'iil ay Gaza ku wado ay joojiso, annagana waan joojinayn ay dheheen, xalka keliya taas weeyaan. Sidaa darteeda arrintan ha la xaliyo si arrintan kale ee dhaqaalaha caalamka ee baaba'aya ay u xalisanto. Waxaan aadaynaa kale aan ku xijinayaa China iyo Israa'iil maxaa dhex maray. Ma og tihiin Israa'iiliyiinta gaar ahaan wakiilkooda fadhiya golaha ammaanka iyo qarmadooda u fadhiya iyo inuu yahay nin balaaye ah, rigeystay dowladihii meesha jooga oo dhan, bal oo isku dayay ninka haysta Antonio Guterres, Qaramada mas'uulka ugu weyn ama guddoomiyaha Qaramada, inuu ku kalifay hadalkii uu dhahay inuu faahfaahiyo ama adiga uu gariiriyey, bakdin geliyey, inuu iscasilo ama dabcan adiga lagu kaco qarkay u saareen.
Marka waa nin balaaye ah ninkaasi ayaa marka hadlaaya. Muxuu ka hadlayaa? Video waa idin shidi doonaa, laakiin si aan bal u fahanno, wuxuu ka hadlayaa adiga Qaramada Midoobay, khaasatan oo ururadooda Gaza ka howlgala ayuu eedeynayaa. Hadallada marka uu isticmaalo waa hadallo aad u liita. Shame on you, intaad tihiin wax dad fahansan ma tihiin, annaga maxaad noola jiri weyseen, idinkoo dhan Xamaasaad tihiin, Xamaasaad aaminsan tihiin. Waa waxay kaga dhigtaab waa intaas. Qofkii hadla war ra'yi ma yeelan kartid, qofkii hadlaba Xamaasaad la jirtaa, qofkii hadla waana neceb tihiin. Waa dadka qaarkiis hadda markaan dhehayna waa sidaas oo kale, yani sidaasay kaga dhigan tahay. Almuhim, marka hadalkii marka uu qaatay oo wado oo ku taataagsanayo, ilaan dowlad walba waa ay baqaysaaye. Waxaa meesha marka hadda jalsadan ama fadhigan madax ka ah China. China hadla marka wuxuu yidhi: edab yeelo, isdeji, ixtiraam dadka. Hadalkaas aan shidno.
الصين الدائم لدى الأمم المتحدة تشانغ جون كان يرأس الجلسة ولم يقف صامتا أمام ما اعتبرها تجاوزات من قبل مندوب الاحتلال الإسرائيلي، فقاطع كلمته وطالبه بالتزام الأدب.
Edab yeelo.
Shame on you, UN Women. Shame on you. Is UN Women not charged with ensuring that, I quote from their website, all women and girls
Waa laga dhex galay.
尊敬的以色列代表，我想提醒你，你可以在发言中完全表达你的不同意见，但请对会议所邀请的通报人保持起码的尊重，这是安理会的一贯的惯例，也是大家都应该遵守的规则。我提请你注意，我请你继续发言。
Hadalka wada marka ka waran hadde war dadkii dhana dhegeysteen. Antonio Guterres ma aragteen marka uu hadlayay waagii macnaha dagaalkan uu bilowga ahaa, uu dhahay Xamaas dagaalkan iyo weerarkan ay qaaday iskama imaanin, meel cidla kama imaanin, ficil celin uu ahaa camal. Wuxuu ku kalifay ninkaanaa samaynaya, wuxuu ku kalifayay inuu intuu soo istaago shir jaraa'id qabto asagoo argagaxsan. Caalamka saas sanka uga heystaa. Almuhim, meeshan marka China hadda madax ka ah soo maha, alaabtii uu rabay inuu eedeyntii shame on you iyo isku xishooda iyo saanaa tihiin iyo kada inuu la yimaado, waa laga dhex gala horta jugjug. Markaasaa waa tuu ku ordaayo inuu dhagaha gashto bahalka, maxaan ku dhahay, turjumaanka. Almuhim, waxaa la yidhi: dhegeyso, meeshan mujtamaca fadhiya ixtiraam, adiga is ixtiraam, cid walba ku maqlaysana ixtiraam, sida hadalka iyo sharciga loogu talagalay meeshan loo hadlo u hadal, kuna soo dhawow, edabna yeelo. Marka war arrintaas China weeyaan. Hadde China waa ogtahay, waa awood gaban oo labaad caalamka, marka ay noqotaba sugaysa fof inay hal mar soo dhahdo oo Maraykanka ba ka qaado. Sidaa hataa halkaas ayaan kusoo koobaya. Walaalaha qaaliga, waad mahadsantihiin dhammaan. Dabcan ra'yigaada fadlan u dhiibo si xurri ah, si ixtiraam uu ku jiro, si Ilaahay subxana wa tacala aad kaga baqayso, maskaxdaada shiil, Allah ku barakeeyo. Halkan waxaan dadka ku dhiirigelinaa inay qof walba maskaxdiisa iyo isfurfur, Ilaahay aga baq waxaad samaynayso ama aad qorayso ama aad sheegayso. Ha ku dhegnaan oo ha istaagin keliya wixii ummadeenna halkaa dhigay, qabiil, qashin, qurun, balaayo iyo wixii lamidka ah. Marka fadlan, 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 qofka Soomaaliga ohow, ogow, ka guur oo ka gudub, sarraysi hamigaada, Allah ku barakeeyo. Ha taagnaanin un hoos hoostaase, kor aad. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo aad mahadsantihin mar kale. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateria, subermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.